Kullu caam wa antum bikhayr, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan sidii dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta dalka Canada ugu dabaaldegeen ay u soo dhoweeyeen ciidda barakaysan ee Ciidulfitri oo aada looga xusay magaalo weyntan Toronto. Masaajidada waaweyn ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa gebi ahaanba waxaa soo buux dhaafiyey muslimiinta oo aad meelo dhaadheer ka soo maqlaysay takbiirta oo dhagahaaga runtii soo jiidanaysay. Shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga ahoo daadihinaya ubadkooda ayaa waxay iyagu ahaayeen kuwo si gaara uga dhex muuqday. Dharka loo soo gaday ubadka iyo weliba baabuurta lagu wado iyo habsami u socodka waalidiinta ayaa waxay ahaayeen kuwo ay taariikhdu xustay. Masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada ayaanu kaga qayb gallay salaada ciidda banquet hall aada u weyn oo ay ka soo qabteen waqooyiga magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa soo buux dhaafiyey gebi ahaanba muslimiinta oo ay hormood ka yihiin Soomaalidu. Culimada waaweyn ee masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ayuu telefishinka caalamiga ahee Somali Cable wuxuu kula kulmay afaafka hore ee banquet hallka salaada lagu tukaday. Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil ayaa dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba iyo muslimiintaba u soo jeediyey duco iyo dardaaran guud oo ku wajahan Ciidulfidriga.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Ciid mubaarak، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa bishii Ramadaan aynu soo sonnay inuu inooga dhigo bil Ilaahay subxaana wa tacaala makfiriya dembi dhaaf uu noo na siiyey. Maxaa yeele Nabigu wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ina lilahi cutaqaa'a fi shahri Ramadaan wadalika fi kulli leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay bisha Ramadaan dad uu addoommo ah oo naarta uu ka xoreeyo, taasina waa habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayaanu ka baryaynaa. Xadiis axaadiis aad u badan buu Nebiga kaga hadlaya inay tahay bishii makfiradii dembi dhaafka. Wuxuu odhanayay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Wuxuu kaloo odhanayay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Kulli waxay ina tusinaysaa inay dembi dhaaf tahay bisha Ramadaan. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna inoo dhaafo. Ta kale, Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa naarta Ilahay uu ka xoreeyo subxaana wa tacaala. Maa bacda Ramadaan, marka haddaynu Ramadaan soo gudannay, maxaa ka dambeeya? Bishan waa bishii dembiga lagu dhaafayey, inuusan qofku dembi dambe la imanin insha Allah. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu inaga dhigo kuwii ka fogaada macaasida iyo dunuubta oo idil, nagana dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaansho xaggiisa ka sii qaada oo Ilaahay u sii dhowaada mar walbaba.
Waxaan mar labaad leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay naga dhigo subxaana watacaala kuwa acmaashooda saalixa uu ka aqbalo, Allahna inaga aqbala camalka saalixa, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Waxaanan u mahad celinayaa walaalaha telefishinka oo Maxamed iyo ragga kale walaalaha ee la socda. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Dabadeedna waxaanu la kulannay guddoomiyaha guddiga maamusha masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid, Siciid Sheekh Cabdi, oo la dardaarmay gebi ahaanba muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida. Waxay ahayd maalin aada u farxad badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka dhex muuqatay midnimo guud iyo weliba sida ay dadka Soomaaliyeed ugu dheer tahay diinta muqadaska ee Islaamku.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilah baa mahad iska leh. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina saalix alacmaal. Maasha Allah, maanta waxaan ciidaynaa annagoo ah masjidka Khaalid bin Waliid. Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Sheekh Cabdi. Waxaan ahay guddiga, guddoomiyaha guddiga masjidka Khaalid Waliid. Maanta waxaan ciidaynaa Ciidulfitr. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida adduunyada meel kastoo joogaan, dadka muslimiinta kaleba, maasha Allah, ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Ilaahna aqbalo sanadkan sanadkiis, ilaahna gaarsiiyo. Waxaan u rajaynaa dadka walaalaheena muslimiinta adduunka meel kastoo joogaan inay sidoo kale nabad ugu ciidaan. Sidoo kale dadka walaalaha Soomaalida meel kastoo joogaan inay nabad ku ciidaan oo qulubtooda Ilaahay isu dumo oo ay nabad ku ciidaan oo ammaan meel walba ay ku joogaan, maaragtay, ay ku ciidaan sideenoo kale halkan joog. Annagu waxaan ku noolahay magaalada Toronto ee Canada. Jazaakumullah kheer, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, khayr baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la isdhaafsanayay salaan kal iyo laab ka soo go'ayso ood arkaysay dadku in ay si jacayl ka muuqdo isu salaamayeen. Waxaanu la kulannay qaar ka mida qurbajoogta Soomaalida oo aanu siinay fursad ay ku salaamaan waalidiintooda, asxaabtooda iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ee ku kala dhaqan daafaha dunida.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Aniga magacayga Cabdisamed Xasan Barre waaye. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa maanta ciiddii inaan ku ciidnay si fiican oo wanaagsan, dadka muslimiinta farxad. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan qaraabada, asxaabta, ehelka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha noogu maaragtay waddankeena, nabadgelyo taam Allaha na siiyo. Marka jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan hambalyo iyo bogaadin ciidda ku saabsan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda magaalada Toronto ee Canada nagula nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan salaamayaa Maxamed Cabdulaahi, bahda telefishinka iyo dhammaan eheladeydii iyo qaraabadeyda meel kastoo ay joogaan. Waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigoo ah Mira Cabdulqaadir Ciro, salaan aad u muhiima ayaan idiin soo jeedinaya insha Allah oo ciidda ku aadan. Ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ah Caaqil Axmed Cabdi Biite oo caaqil reer Hargeysa ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogtaa dunida. Waxaan uga gudbinayaa salaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr wa kulla sana inta tayibiin insha Allah wasaxa wasalaama. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii saalex ahayd, soontii intaba. Ilaahay dembi dhaaf, Ilaahay ma garanaysaa, Allah inoogu dembi dhaafo. Waxaana leeyahay Ilaahay quluubteenna mid ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa faamiligeyga, waxaan salaamayaa hooyaday Aamin Cali Kirax, waxaan salaamayaa oo kal iyo laab salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid mubaarak.
Magacay waa Mahdi Xibil Xasan. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si fiican baa u idnay, maasha Allah. Meel walba joogan Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad baan u wada salaamayaa dhammaantood, nabadna u rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Canshuur. Ciid mubaarak akhyaar Soomaalida dhan, muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Cabdixaafid Abshir. Waxaan joogaa magaalada Toronto. Maanta waa maalin ciid. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadayda kala joogta Soomaaliya iyo adduunka dacaladiisoo dhan. Waxaan leeyahay ciiddeenna ciidda ku xigta insha Allahu tacala Ilaahi subxaana wa tacaala barwaaqe iyo bashasha inuu gaadhsiiyo dadka muslimiinta oo dhan, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka dambe barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Waxaanu halkan ku tukanay salaaddii ciidda, waa masaajidka Khaalid bin Waliid baa soo habeeyey. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliya oo dhan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaaha noo gaarsiiy nabad. Waxaan halkan ka salaamaa faamilkeyga oo dhan, gaar ahaan hooyaday Sukriya Cali Cumar, xaaskeyga Nadiifa, walaalahey kulli dhammaan iyo ilmaheyga. Waa kana haddana qaarna waa ila socdaan, qaarna waa naga maqan yihiin. Insha Allah waxaan leeyahay sanadkan sanadkiis dambe ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maaragtay marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Somali Cable oo janiskana siiyey. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa dhammaan familigeyga oo dhan, aan raacadar oo dhan meel walbay joogaan, xaaskayga iyo ciyaalkayga aad baan u salaamayaa. Dhammaan inta muuqayga garanaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha telefishinka Somali Cable iyo ummadda muslimiinta ah ee adduunka dacaladiisa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Way ahaatay marka ciid wanaagsan ku ciida insha Allah. Waxaan rajayn doonaa Ilaahayna maaragtay camalkiisu banaa ee bisha Ramadaan inuu inaga aqbalo. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo baraare, khaasatan Soomaalida degan Etobicoke North. Waxaan si gaara idin leeyahay ciid wanaagsan. Ogaadana doorashadii waxay dhici doontaa Oktoobar 19-keeda. Haddana kolley waxaan ku jirnaa ololihii sanadkana. Waxa weeyaan sanad aynu u baahannahay inaynu yeelano cod inaga matala, ina matala baarlamaanka Canada. Marka waxaan idin rajaynayaa khayr, barwaaqo iyo baraare. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Cali Nuur. Maanta oon ciid alfitri ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan wada ciidnay dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida halkan isugu timid. Salaan waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa familkaygii, reerkaygii, walaalahaygii, caruurtaydii, xaaskaygii iyo intii aan Soomaali ah oo meel kasta ay joogaan iyo muslimiintoo dhanba. Waad mahadsan tahay adiga iyo cableka maaragtay cusubba oo aad nagu soo biirisay, Maxamed Cabdullahi. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaan ka imaaday Sweden. Cali Nuur Xasan baa la yidhaahdaa. Aad aadaan ugu faraxsanahay maantana aan ku ciido Toronto. Waxaan u mahadcelinayaa Somali Cable oo fursaddan siisay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta o dhan meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida iyo waddankeena inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Waadna ku mahadsantiin.
Adaa mudan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Maxamed Shukri Ibraahim. Waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaan jeclaystay inaan ka faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ee dabaaldegga dhammaystirkii bishii barakaysneyd ee Ramadaan iyo ciidan weyne, Ciid Alfitr. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto adduunka inaan idhaahdo ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan tahniyad munaasabadda ciidda u diro ehelkay oo ku nool maaragtayy dhulka Soomaalidu degto ee Etoobiya, magaalada Fiiq ee gobolka Nogob iyo magaalada Atlanta, magaalada Minnesota iyo magaalada Denver, oo intuba ah waddanka Maraykanka, oo gabdho walaalahay iyo wiilal walaalahay ay ku nool yihiin. Nogob iyo Fiiqna waxaa jooga reerka intiisii kale, hooyaday, walaaladay, gabdho iyo wiilal, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena meel walbay joogto waxaan leeyahay sidoo kale waa mahadsantiin.
Adaa mudan.
Ciid mubaarak dhammaan. Waan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay ku nool yihiin. Waad salaamantihiin iyo intay taqaana muuqayga iyo maqalkaygaba labadaba waan salaamayaa. Ciid mubaarak. Anigoo ah Macaawiye Faarax Cumar oo maqaaxida Salaama jooga. Waxyaaba aada u fiicanna waan haynaa oo maqaaxida ku iibinaa. Wax kasta oo cunno ayuhu nooc baan haynaa. Waxaanu samaynaa specially sida aroosyada iyo everything. Marka dhammaan waynu ku soo dhoweynaynaa cunnadayada.
Qurbajoogta Soomaalida ee dalkani oo ka kala timid guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika ayaa Taajir Maxamed Muuse iyo Khatra Macalin waxay si gaara salaan Hawada ugu mariyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo ay ugu hambaliyeeyeen 5ta sane ee hor leh ee loo doortay inuu hayo xilka madaxweynenimo ee deegaankaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo ay ugu horeyso xaaskayga, carruurteeda dhammaantood. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas qaaliga ah, yaan waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga soo jeediyo inaugurationka loo doortay 5ta sane ee soo socda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, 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 adiga iyo dowladdaadaba saa u dhintiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Anoo magacayga Khadra Macalin Maxamed, waxaan dhammaan salaamayaa muslimiinta ku ciidaya magaalada Jigjiga, madaxda, mas-uuliyiinta dhammaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, kul aam anta bikhayr. Dhammaan, gaar ahaan saaxiibaday oo dhan iyo asxaabtayda aad baan u salaamayaa ee ku nool magaalada Jigjiga, Diradhabo, Addis Ababa. Ciidan ciideedii waxaan ku ciidayay Jigjiga, laakiin ciidan waxaan la kulmay inaan Toronto ku ciido. Magaaladeydii baan joogaa, laakiin insha Allah biidni Illaahi kariim khayr iyo barwaaqa idiin rajaynayaa. Waxaana salaamayaa xisbigan dhammaanteed iyo madaxdaba waan u hambalyaynayaa, maamulka suuban baan u hambalyaynayaa, ciidankiisaan u hambalyaynayaa. Dhammaan hambalyaan idin leeyahay, ciid wanaagsan.
Waxay ahayd ciid ku soo aaday xilli kulaylo ah, waxayna u ahaa soonkanu mid ay dadka Soomaaliyeed ee reer Kanada soo soomeen saacado aada u fara badan, iyo xilliga uu ku soo aaday soonku uu ahaa mid aad dalkani uu yahay mid u kulul. Gebi ahaanbaa waxay ku soo gabagabowday dabaaldeggii iyo damaashaadkii loo sameeyey Ciidulfitrigu nabadgeliyo, barwaaqo iyo bashbash, iyagoo dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaanna aan u rajaynayno sanadka sanadkiisa dambe inay caafimaad iyo barwaaqo ku gaadhaan. Haddaba bahda telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee dalka Canada ayaa meel kasta oy joogaan waxay idin leeyihiin kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaanna waxaanu idinka rajaynaynaa midnimo iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo noqda iyagu kuwo isku soo dhowaada. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, gebi ahaanba asxaabta aanu aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.